Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Colaad. Anigu waxaan ahay hogaanka nabadgelyada ee magaalada Jigjiga, councilka yaan ahaan jiray. Marka anigu xilligii la qabtay, managementka laygu qabtay, saraakiil badan baanu ahayn. Intaana la qaban ka hor, 5 cisho ka hor baa wixii nalagu qaban lahaa lasii diyaariyey. Qorshaha annagaba annagoo nala xidhin baa lasii dhameeyey. Subaxii isagoo qorshaha annagu dhammaystiran yahay baan meesha soo galnay. 2 cisho ka hor nin baa telefoon igala soo hadlay oo ku jiray dadkii arrimahan kada ku jiray. Markaasuu yidhi, "Miyaad xidhan tahay?" Waa meeshii wax lagu falanqaynayay. Intii kale way qosleen. Maalinkaasaan anu dareenka sii qaaday. Marka waxyaabaha faraha badan saaxiibaday baa ka hadlay. Garaaca aniga waxaa lagaga bilaabayba hoolkii managementiga lagaga bilaabay intaana xabsiba gaadhin. Hadda sankayguu jaban yahay, waad aragtaan markaas. Meelo kale oo nabaro badan oo hadda cubucda ah hoose baa jira. Xalkii isaga oo ninkii meesha xukumay ee markaa madaxweynaha u ah uu taagan yahay baa lagaga bilaabay aniga. Xaggii laylama suginba jeelkii. Taa marka dhibaatada meesha ka jirta aad bay u ballaadhnayd. Waxaa kaloo
Marka lagu haystay ama faylka kiiska lagu sameeyey muxuu ahaa?
Dembiga ani markan dambe ee meesha lageeyey lagu haystay, waxaa la yidhi walaalkaabaa wuxuu soo maray seel, wuxuu taageeray baa la yidhi nimankan ONLF-ta. Waa adiga aniga walaalkay oo isagiina taagan oo magaalada jooga.
Anugu waxaan ahaa maarayihii maamulka magaalada Jigjiga. Horta cidda meesha la geenaya ama cidda la xidhayay waa cid horta systemkan qaabka u shaqaynaya, nidaamka u shaqaynaya ee cadaalad darrada ah ka hor timid un weeye. Qofka kiiska lagu xidhayo ee loo samaynayo iyo kiiska iyo waxa ka dambeeya xidhiga keenaya waa isku mid maaha. Had iyo jeer qofka la xidhayo waa qof systemkaa ama nidaamka xukuumadda jiray ay iska hor yimaadeen wey, oo cadaalad darrada iyo nidaamka loo socdo macnaha u dhadhami weyda wey. Anuu maarayihii maamulka magaalada Jigjigaan ahaa, waxyaabo badan oo aan ka biyo diiday oo nidaamkii meesha ka jiray iyo systemkii ka jiray aan ka biyo diiday baa jiray. Sababtoo ah dee markaad adigu qof damiir la tahay ama nin ragoo damiir la aad tahay ama qof aqoon-yahan aad tahay, waxyaaba badan oo damiirkaaga uuna kuu saamaxayn inaad qaadato yaad ku arkaysaa qaab shaqeedka ka jiray xilligaa meesha. Sababtoo ah waxaad arkaysaa in adiga uun la doonaya in lagugu shaqaysto, cadaalad darro badana shacabkii lagu samaynayo. Shacabka magaalada Jigjiga ka jiray cadaalad darro badan baa lagu samaynayay, hantidooda la boobahayay. Cidda la rabo in la isticmaalna waa adiga. Wax qoraal ama caddayn ah in lagu qoro oo amar ahoo lagu siin hayaana ma jiro. Waxaa la rabaa inaad ku shaqayso waa af wey. Horta waxyaabaha aan ka biyo diiday ee isku dhaca annaga iyo systemka xukuumadda meesha ka jiray aan ka biyo diiday taabu ah. Maalmaha ka mid ah anagii oo meel la iisoo mara lala-yahay oo arrinkaas uu jiro, waxyaabo badan oo la yidhi fulina aan ka hor imid. Sababtoo ah dhul shacab baa la boobahayay, hanti shacab baa la boobahayay. Magaalada aragtay baa dad shakhsiyaad ah oo nidaam qabiil iyo nidaam danaysi loogu eexanhayo yaa laga siinayay dhul iyo bahalka laga siinayay, dadkii lahaa oo taagan oo ooyahaya dad kale la siinayay. Taana macnaha wax caddayn oo laguu soo qorahayaa lagu leeyahay waxay waxaas halkaa fuli ama qofkaas sii ma jiro. Taleefon baa la rabaa intii laguu soo sheego, hadhowtoona qofka mas'uuliyadda qaaday inaad noqoto adiga. Taa horta anu waan ka biyo diiday. Muddadii dambe oo dhanna midaan ku shaqaynayay mayn ahayn. Markay arkeen inaan ka biyo diidsanahay nidaamka noocaasana aan ku shaqaynayn, yaan cadow u noqday macnaha xukuumadda. Iyadoo sidaa tahay oo meel la iisoo mara la'yahay, yaa arrin dishibiliin wiil baan isku dhacnay xafiiska ka shaqeeyay maamulka magaalada. Kiiskii noocaas ah waa la bedelay. Isku dhacu arrin waxaa weeye dishibiliin lagu xallin karo oo komiteyga xafiiska nidaamka institutionku siduu ahaa intii laysu yimaado yaa khaldanaa yaana khaldanaa intii la dhaho. Sababtaa markay shaqo jirto unbuu isku dhac ama khilaaf yimaadaa. Isku dhac annagii ma noqonin mid macnaha lagu xalliyay xafiiskii, mid wuxuu noqday na lagu adeegsado cadaawaddii naloo qabay Ee xukuumaddu ee amar diidadaheed ee caddaynta ii soo qora, waxaad igu soo amraysaan warqad baan idinka baahanahay ahayd, iyo waxay noqotay midna lagu dhibaateeyo.
Xabsiga horta dhibaatada kale jirta xabsiga, qofku kiiska uu ku galayba maaha, shan kiisoo kalaaba loo samaynba, kiiba ma ahaba. Muhiimadda anu marka halkan maxaa uga socdaa? Sharcigii baa la kufsaday, sarrayntii sharcigaa meesha ka baxday oo waxaa gashay sarrayntii shaksiga. Shaksi baa sarreeyey hadda ee sharcigu muuna sarrayn. Taa marka hadduu shaksigu sarreeya, waxay noqonaysaa kolba wixii ku soo dhaca. Waxaa la samaynaya iminka shirqoollada la samaynayay hadda, dadkan bannaanka jooga ama ganacsatada ama dadka kale ee bannaanka jooga, ruuxii la maagan yahay caawo kalaa xabsiga qorshihiisa laga soo dhammaystiri. Ruuxa halkaasaa laga soo waxayn, ruuxaad aqooninba caawa intii lagu soo saaro lagu odhan hebel wax ka sheeg, ood ku qasban tahay hebelkii aada aqoonin la joogin inaad ka sheegto. 13 bilood baan anigu ku jiray ciqaabta. Xilligii daacuunku dhacayay godka anigu suuligaan ku jiray, ruuxii Ilaahay dila unbaa dhimanaya. Suuligaan anigu ku jiray baa lagu shubayey shubankii dadka laga soo qaadayay, kaan anigu ku jiraa yaa lagu shubay. Maalin waxaan garanayaa meel duleelka aan ka eegaya wasiirka caafimaadka oo markaa Xasan la odhan jiray, yaa waxaa la tusayaa dhulkii baanu nadiifinay baa laleeyahay oo meel walba waanu hagaajinay, oo meel duleel aan ka eegay anigu suuligan baan ku jiraa gudihiisa, kan lagu shubaya meeshan lagu shubaya wax baan ku jiraa.
Bismillah, anu magacaygu waa Cumar Sheekh Maxamed. Waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee Beercaano, kadibna Araarso, guddoomiyihii labaad ee Ararsaan ahaa. Anuu Araarso joogay waxaa dhacday waagii xisbigu uu isqabsaday, isqabsigii xisbiga ay kala jabeen ayaa Araarsaan joogay. Anu waxaan ka mid ahay xubnahan ee loo haysto SSI loo haystay baan ka mid ahaa. Dhalinyaradan saaxiibada ah maasu kiis ahayn runaantii oo kiis ka duwan ama ma sheegi karo. Shaqaalaha dawladdu ama dhammaan isku kiis baan ahayn. Haddaan xagga cadaaladda aan kusoo in yar ka sheego, cadaaladda waa say sheegeen, totally wax horta cadaaladda ama maxkamada horta ma jirin run ahaantii markii lasoo gaabiyo weeyaan. Anuu hadda akale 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 aanu sii dhahaynin, haddana cadaalad ma jirin totally. Wax sharcigana la mariyay ma lahayn. Aniga waxaa laga xukumay 12 sano.
Run ahaantii cadaalad darrada meesha ka dhacday waxaa ka qayb qaadanayay institutionada ka jiray heer deegaan yaa ka qayb qaadanayay, sababtaa qofka markii kiis ay maxkamadda ku xukunto loo waayo, xafiiska cadeymaha laga soo qoranayay wuxuu ahaa xafiiska auditku ah. Auditku muxuu soo qorayaa? Adoo anu waxaan ahaa anu wax financial ma maamulaynin, physically baan ahaa inaan macnaha waxyaabaha macnaha qof macnaha physical baan ahaa, physical maamulayay baan ahaa. Financial hay'adaha u xilsaaraa. Meel jeeg lagu seexana ma oqoonin, meel baalka lagu seexana anu akoonna ma maamulayn. Iyadoo taasu tahay yaa waxaa lasoo samaynayaa kiis baa lasoo samaynaya. Maalinka ugu horreysa waxaa lasoo sameeyey 50 iyo dhowr milyan yaad cunteen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sanay Xasan Raage, waxaana ay maarayay ku-xigeenkii management institute ee hore. Aniga waxaa lay qabtay 19-kii Maskaram 2008-ii. Markaa iyada la qabtay, maalin maalmaha ka mid ayaa warqad laii keenay oo la yidhi waxaad ku qoran tahay Guunagado. Warqaddii waan soo qaatay, inaan tagaan u diyaar garoobay. Marka waxaa jirta markaa anigoo diyaar garoobayo oo inaan baxar rabo ayaa layla soo hadlay. Waxaa la yidhi shaqadii xukuumaddii xisbiga kuu qortay maa tagtid? Waayahay, waan tegayaa, in yaroo fasaxaan u baahanaya, diyaar garoob waan u baahanaya, meesha reer iyo carruur baa iga joogta, waqti kooban iyo hallaysiyaa layidhi. 7 beri gudaha ku tag baa layidhi. Toddobadii berihood gudaha anoo ku diyaar garoobaya haddana layla soo hadlay. 3 maalmood ku xigta layla soo hadlay oo tag la yidhi. Maalinkii dambe anigoo maalinkaa waan garanayaa, Talaadayd, Axadda aad tagtid baan hadduu Ilaha yidhahdo meesha. Talaadadii maalinkii Talaadada haddana la yidhi kaalay xukuumadda, xafiiska xukuumadda kaalay. Xafiiska xukuumadda markaan saa u tegey yaa la yidhi qabaal ordi baa meesha yimid. Waxaa la yidhi saacaddaa laga bilaabo xidhatay. Xabsigaa la geeyey, xabsiga gobolkaa la geeyey. Markaa mobile baan watay weyn oo Galaxy 5 ayaan watay. Mobileka markaa asaa gacanta ku haysta. Mobilka markaa iyada dhowrkii beri xubnaa waxaa lagu shubay waxyaalo un laleeyahay maleeshiyaad kala dirtay iyo New Police baad wax ka sheegtay, wax noocaasa lagu shubay. Mobilkii wuu soo saaray. Mobilka soo kaagi maaha buu. Haa, waxaan maxaad mobilka ugu shubtay buu. Mobilkayga anigu kuma shubin, waxaan nin weyn oo oday oo mas-uul aan ahay. Mobilka haddii aan ku shubay muddadii anigu aan gacanteeda laga qaaday, dheydkin baa la fiirin baan ku yidhi hadduu Ilaah yidhahdo. Marka
Meeshii aan hore laga soo kaxeeyey baa lagu celiyey. Markii meeshii lagu celiyey, yaa 7 ber markuu iga maqnaa buu igu soo noqday. Wuxuu wataa markaa warqad buu wataa, camin maqribku soo dhow yahay ayuu yidhi, "Sanay Xasan Raage, soo bax." Hamsaasadayn buu wataa marka uu ka soo qaatay maxkamadda. Markii waa lala ordo, qabaal baa la saar, dusha laga saaro, waxaa la geeyey Jeel Ogaadeen baa la geeyey. Markaa ma xukuni, dacwad igu socota ma jirto. Meesha bil ku dhowaad baan fadhiyey, wax lee weydiinaya ma jirto. Halkii markii la geeyey ee xabsigii la geeyey, yaa la yidhi dharka dhan siib. Dharkii markaan iska siibay oo wixii o dhan laga dhigay, yaa la yidhi qol baa la geeyey. Qolkaa marka waxaa jooga 210 ruux baa ku jira qolka. 210-kaa ruux habeenkaa ninkaa qiimeeyaa la yidhi. Waxa lagu qiimeynaya marka waa maxay ee laga raadinayo? Markaa ma xukuniba, nin xukumana meesha xukun lagu geeyey mihi. Waxaa lagu qiimeeyey oo la weydiinayay SSI waa lagu yaqaanaa, in badan baa soo shaqaysay, halkaasaa joogtay, nimankaasaad xidhiir la lahayd, nimankaa wax idinka dhexeeyay gaarkaa sheeg.
50 dhowrkii milyan markii meesha la keenay, maxkamaddii iyo isla yaabeen. Maxkamaddii baa tiri, waxaan wax aan qaadan karno ma ahee, war maamulka magaalada 50 iyo dhowr milyan ma ooline, 50 dhowrka milyan waa ku macnaha xaggeed ka keenteen? Dib baa loo celiyay, haddana waa lasoo dhimay, 35 baa laga soo dhigay. Sidii loo wada warqadda kolba loo bedelahayay, yaa markii dambe waxaa lagu sarreebay dhowr milyan. Wax wax ka jiraanna maaha, meel audit galayna ma aha, laakiin waa in kiis qofkii loo sameey, maadaama kiiska lagu soo xidhay kiis aan jirin uu ahaa, in la xidho la xukumana la doonayo, kiis in la sameeya noqotay. Institutionada lagu dhibaataynayay dadka ee caddaymaha looga raadsanaya aan jirin ee beenta ah yuu ka mid aha xafiiska auditku. Ciddii samaynaysana way joogaan. Xitaa xafiis kastoo audit ah, auditku wuxuu sameeyaa nidaam buu leeyahay, xubnaa la diraa, xubnahaas baa yaa guddi ah, xubnahaas baa gala xafiiskii, macnaha yaa gala, iyagaa soo seexa inay waxaa kusoo arkeen. Hal shaksi baa ku seexan oo ninkii wasiirka ah keliya yaa isloog, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka auditka keliya isloog, cid kale xataa koobi laga siinhayaa ma ay jirto. Sidaa darteed macnaha waa midda la rabo in loo sameeyo, waa intii dambe la lahaa macnaha bal nidaam wixii eg hala sameeyo, maadaama ay bateen cabashadii, dhibaatooyinka ay bateen.
Documentigani waxa weeyaan ma aha in cid lagu waxyeelaynayo, ma aha in muxuu ahaayey qaab kale loo dhigayo. Keliya waxa weeyaan inay xusuus ku reebto, islamarkaana dowladda niminka jirta iyo kuwa soo socda iyo kuwa sii hogaamin doonaba in xumaantii noocaas ahayd ayna dib deegaanka uga dhicin unbaa loo duubayaa, arrin kale ma aha. Waxa weeyaan marka wixii soo dhacay wuu dhacay, dhibaatooyinkii faraha badnaa iyo qaab socodkii faraha badnaa ee xabsiga iyo dhibaatadii deegaanka iyo tacdiyadii iyo qurunkii faraha badnaa dadkii geystayna waa la ogaa, siday hawshu u dhacdayna waa la ogaa. Cid ma aha cid maanta in cid lagu waxyeeleeya la rabana ma aha. Jaahilnimo iyo dhibaato deegaankeenna u horseeday dadkii hogaaminayay jaahilnimadoodii ayaa saameyn inagu yeelatay. Dadkaasi waa dad inala dhashay oo jiidhkeenniya, kiistoonaba ha loo bixiyo ama heega ha loo bixiyo ama nooc kaleba ha loo bixiye. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan in horta ballo documenti laga dhigo wixii dhacay si wax loogu qaato. Ka maanta raba inuuna inaan hawshii dib loo soo qaadino, marnaba mar dhacaysa inaan kaa yeelno. Waan xusuusnaanaynaa, waanan ogaanaynaa, laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan in dadkii deegaankan u dhashay ee la dhibaateeyey xasuustoodii ay soo jireen noqoto.
Saddex qolaa usii daray: dadkii maamulka dowladda iyo Al-Shabaabta iyo ONLF-ta. Saddexdaa qolaa u daray. Saddexdaa qolo marka waxaa kale oo laga fulinayay, iyaga laftooda laga sii dhex fulinayay, dadka shirqoollada loo maleegaya ee bannaanka jooga. Hadda dadkan magaalada jooga, ruux ganacsataa iyo ruux aqoon-yahana iyo ruux in uun la garanayo oon la qorini ma jiro. Sababtaa naftaa kugu kallifaysa inaad qorto. Iska daa kan meelaha joogee, xataa carruurtii tahriibtay, ninkii ilmihiisu tahriibo yaa waxaa la odhan nin hubaysana aba yaa bannaanka u baxay, waa ilmahaagii tahriibay. Anu in badan waxaan u ciqaabnaa wiil anigu aan dhalay oo markaan anigu meesha ku jiray tahriibay, oon xataa anagoo ku jira tahriibay baan u ciqaabnaa. Adoo meesha ciqaabta ku jira haddana waxaa lagu odhan wax kalaad samaysay. Hadda wax bini aadan oo kale ku yimid ma jiro, waaba keligaaba ayuu lagu odhan waxbaad samaysay. Waxaa kale oo dhaqan xumada kale oo la samaynayo, qofka intii fagaaro lasoo waxaysiiyaa ragga xaasaskooda lagu horcaay. Qoftaadii oo dhimatay oo taagnayd qoraxda, walaashaa oo dhimatay, hooyadaa oo dhimatay oo intaa qoraxda taagnayd, yaa haddana fagaarihii fadeexad yaa lagu waxay.
Adduunyo waxay ku mahmaadaa Soomaalidu, dhibaato sheegsheeg baa ka hadha. Sheegsheeggii ka hadhay xabsiga markaan ku noqday iyo xaaladihii ka soo dhacay, annaga anigu god baan ku jiri jirnay, aniga iyo walaalahay Halgan, Khadiir Buurgaabo, Cabdixukun, Maxamed Aadan. Ma koobi karo xaaladihii adkaayaan xabsiga kusoo marnay. Godka aan ku jiri jirnay Cuntada duhurkii laguma siinayo, qureecna laguma siinayo, keliya qadadaa sacabka lagugu waxaa lagu siinayaa keliya in yar oo makaroona oo cad baa sacabka lagugu ridayaa. Waxay saamayn ku yeelatay qaab socod muxuu noloshayadii dhannayd inaan fadhiga ku tukanno, godkii aan ku xaaraynay inaan haddana kici kari weyno, islamarkaana gaadh kasta oo soo gelaya inuu xaarar ku soo shubo bac yar, muxuu ahaaye, bac iyo qurun iyo wax qurun ahoo isku duuban oo saa u duuduuban baa kolba lagugu soo ridaya. Habeenkii intaasoo jeer baa lagugu furaya.
Anigu waxaa la xidhay bishii shanaad 2007-dii baa la xidhay. Kiiska lagu xidhay wuxuu ahaa SSI. Kiiskan SSI ee lagu xidhay amin galabaa laga qabtoo la xidhay, jeelka isla markiiba la geeyey. Waxaa wax laga xumaada ah maalinkii lay qabtay ilaa maalinkii la soo daayay 4-taa sane meesha ku xidhnaa, hal qof oo dembi baadho ah ama sharci yaqaan ah ama cadaalada intuu u yimaaday magacaa imuun dhihin. Markaan 2 bilood xidhnaa yaa warqad laii keenay. Waxaa lagu yidhi waxaad ku xukuman tahay 14 sano. Kadibna maalinka dambe intay la isku qabsadayba waxaa la keenay maxkamadda amin casar gaaban, annagoo dhowr iyo toban dhalinyarada SI ah. Kiiskaygu wuxuu ahaa SI, xukunkayguna wuxuu ahaa 14 sano. Waxaan la yaabanahay kiiskaygii SI ahaa waxa weli wax laigama weydiin. Anigu waxaan ahay dowlad deegaanka, IGAD waxba kama aqaanaba. Tusaale ahaan in la yidhaahdo Yuusuf Xaaji oo reer Kenya ah aqooni ma lihi, laakiin waxaan dhegta ka aqaana inuu yahay nin mataqaanaa asalkiisu deegaankan u dhashay. Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Afi oo isna IGAD ka shaqeeya ma aqaano. Nin la yidhaahdo Maxbuub. Intaasoo dhan xukuumadda ugu sarreysa halkan intii warqad loo soo qoraa dhihi ninkaas Saalax baa la yidhahdaa, xogo badan buu haya, IGAD ka haya, Geeska Afrika ka haya, ha la soo weydiiyo. Waxaan mataqaana la yaabanahay. Ciqaab kadib waxaan danta marka igu qasabtay in aan dhaho dadkaasoo dhan mataqaana waxaa ahayn SI. Tusaale ahaan kiiskaga aan leeyahay ah Reegoday. Reegoday markii la leeyahay waxaa la rabaa Sheekh Ibraahim oo asalkiisa reer Dhalan u dhashay inuu khadka soo galo oo mataqaana kiiska loo haysto Sheekh Ibraahim aniga wax laga weydiiyo. Waxyaabaha mataqaanaa aan leeyahay waxaa ka mid ah dadka hadda deegaanka jooga, dad baxay mataqaana Oromaana qabsatay, Ethiopiana qabsatay. Oromo maalinkii annagoo rafaadsan oo ciqaaban oo god ku jirna ay noo yimaadaan xuquuq insaan, waxaana la dhihi waxaad sheegataan annagoo SI ku xukuman oo ku xukuman 14 sano, 15 sano, waxaan dhihi waxaad sheegataan. Hadda tusaale ahaan anigoo kale waxaan ahaa hoggaanka nabadgelyada gobolka Shabeellaan ahaa. Nin baan dilay ama mataqaanaa lacag baan mataqaanaa yaan mataqaanaa yaan malishaadka yaan ka cunay. Xukunka qaabkaasu ahaa. Dadka marka inta marka nimankan noo imaanaya xuquuq insaanka inta maalinka noo joogaan, maalmaha reeraha noola sideen waan yar ficnaanayna, laakiin markay tagaan waana laga jaray maalinka, waa naloo saliidinaya, wax badan baa naloo samaynaya. Waxaa kaloo la yaab leh in la dhaho Nashaad iyo Sheekh Ibraahim hantida ay ku leeyihiin gudaha Itoobiya sheeg. Oo ma Sheekh Ibraahim iyo Nashaad baa hantidooda aqaan anugu? Waxaan marka ku qasbanaya inaan dhaho Sheekh Ibraahim baabuurta tareelaha ah ama yurutaraagyada ee WFP da ka keentay Jabuuti oo dhan isagaas kale inaan dhaho waan ku qasbanahay. Haddana markii taarikada la weydiiyo iyo darawalintooda ma garanayo. Inta haddana top leaderka loo geenayo laleeyahay baabuurta WFP yurutaraagyada oo dhan mataqaana Nashaad baaskal inta laga safkirayo anigaan ku ransanaya. Horta waxyaabahaas waxyaaba mataqaana waxaa weeyaan soo maray buu ahaa, waxyaala mucjiso u ahaa. Faarax Dawaaran hadda wuxuu joogaa deegaanka, aqoon uma lahayn. Waxaa lagu leeyahay dowladda deegaanka wuxuu leeyahay xog ka sheeg. IGAD ma aqaano, Maxamed Cabdifir ma aqaano, Yuusuf Xaaji ma aqaano.
Ani markii xabsiga la geeyey, tortureka laigu sameeyey ama aniga shaqsi ahaan laigu sameeyey waa mid macnaha raggan dhalinyarada aan kala mid ahaa wey. Aniga silsilado intii labada lagaga xidhay oo dharkii layga siibay yaa 10 nin intii lai bixiyey yaa jirdil noocaan laygu samayn uunu jirin. Foosto biyaa oo halkan taalla yaa qofka la gelinaya. Anoo labadaas iga xidhan yihiin oo labadaa garbood ay isu iman waayeen, Ilaahayo maxay garbahaagu ay macnaha ay u yaryaraan waayeen ha isu tagaan yaa xataa gaadhay. Labadaas way googo'een, labadaas gacmood afar meelood bay iga googo'een. Biyaa la igeliyey, biyahaas markay nafta kaa baxo xataa qof ka soo saara xataa ma jirto. Markay nafta ku qabato adigu xoog unbaad macnaha kaga soo bixi kartaa markay nafta macnaha ay kula boodo. Waxaa saa samaynayaan waxaa weeye xubnihii meesha ka jiray. Jahaduna ma aha meel ay ka timid macnaha gudaha laga samaynaya, waa mid ka soo baxaysa wey xukuumadda ugu sarraysa. Wax laisla og yahay unbaa qofka lagu dhibaatayn karaa. Wuxuna waa network wey, networkigaa isku xidhan kor iyo hoos. Hebel ma la keena, haa, ha lagu fuliyo wey.
Marka tan lagu sameeyey taabaa ka mid ahayd. Waxyaabahan lagu sameeyey ee aanu hadda aan maskaxdayda aan ka bixin waxaa weeye, muddo 2 bilood yaa qol jiif iyo joog la yidhaahdo yaan seexanayay, oo suuligiina ah aad istaagi karin, seexan karin. Markaan seexanaya waa intaan macnaha dhabar dhabar u seexan, inaan cagaha kor u taaga wey. 2 bilood baan saa u seexanayay, waan macnaha godkii lagu saxaroonayana aan ku duljiifaa. Cidda waxaa samaynaysana waa ciddii meeshan institution ka jirta wey. Waxaan la yaabaa oon xusuustaa soonkii haddaa soon ka horreeyey, nin xaafid Qur-aan ah oo bishii Rabadaan oo dhan tujinhayay magaalada Jigjiga masaajid ka mid ah, oo taraawiixdii taajudkii u dhammaystiray oo imaam ahaa, yaa qolka igu dheggan yaa la keenay. Sida meesha caadada qolkaa yara jiifi joog qofku yaa waa meesha ciqaabta ugu xun lagu sameeyo wey. Ninkii halkaabaa la keenay, waa xaafid Qur-aan, 24 saac Qur-aanku akhrinhayaa. Qofka xataa lama hadli kartid si aan lagu maqal, si hoosaan ula hadlay kumaa tahay wuu isu ka sheegay. Xaar baa lagu shubhayaa, wuu yaaban yahay. Wax qofkan waa qof hadda magaalada laga keenay, waxa meesha ka macnaha lagu samaynayan maskaxdiisa way ka weynaatay. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka jira ee xabsiga ka jiray, saaxiibadii baa soo sheegay toorjaradan. Anigoo labadaas anoo labadaas ka xidhan oo labadaa waxaysan yaa waxaa ogaaday xogtii baa baxday, xaafadannadii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi Fanax shalay toolaa la dilay, dhibaatadaa baa lagu sameeyey. Gabdhaha anagii ooyahay ayaa u tegay mas-uuliyiin meelahan joogtay. Waxaa la yidhi hala tus. Jenaraal Cabdi Aadan bay u tageen. Cabdi Aadan baa yidhi hadda hala tus. Anoo qaawan oo meel luuqa halkaa ku jira oo xidhan oo labadaasu ay aan gacmaha aanan qaadi karin, dhiiggu sidaa iga da'ayo yaa oo gacantaydaa iyo lugtaasu isku xidhan tahay, yaa gabdhihii ka soo galeen ridda xabsiga iyadoo la ordaya. Waan arkaa, iyagoo ima arkaan, lakiin meel luuqan ku jiraa. Markii ay soo galeen yaa la ii yimi. Gabdho waan arkaa inay gabdhuhu ooyahayaan. In marka wejigayga un la tusaa la rabaa. Dhar aan haysanin baa la ii keenay, dharkii baa la ii xidhay, wejigaa la iska dhaq, ha dareensiinin inaad macnaha aad dhibaataysan tahay ama lagu dhibaateeyey ama tortureka lagu sameeyey, ha dareensiinin. Xogtuna way baxdo, xabsiga gudihiisa unbay ka baxday in shalay tolo dhibaatada intaa dhag la ii geystay. Gabdhihii baan u imid, waxaa la yidhi haddaad dareensiiso tii shalay kugu dhacday mid ka badan baa yaa ku gaadhi, hadday kaa dareemaan in yaroo macnaha in dhibaatada lagu geystay. Halkan dhiig baa iga da'aya. Anugu qof waxaan ahaa dhiigkar baan lahaa, dhiigkar anigoo la xataa xabad kiniina waa la ii diidan macnaha aan ka helo meeshii aan joogay. Carabkan baa i qalalay, dhibaato macnaha aanaa marin mayna jirin. Marka waxaa weeye meesha waxaa ka jiray wax qofka bini'aadamka ah uu maskaxdiisa uu macnaha ku keeni kara maaha. Marka waxyaabaha dhibaatada kale jiray waxaa ka mid ahayd markay qolyaha xuquuqul insaanka ay yimaadaan inaad xataa wixii jiray aad sheegto. Qolal waxaa jira ay maxaabiista ku xidhan tahay, qolkaabaa kursi mid sidan oo kale la dhiganayaa. Saqafka kore waxaa ku jira rag baa ku jira, dad baa la gelinaya si macnaha adigaa iyo nimankaa kulmaya si xogta jirtay dhabta ah aada u sheegin yaa la gelinayaa, saqafka koraa la gelinaya. Iyaga waxay ku moodayaan qof macnaha caado u warramaya. Waxaa jira masha haddii xabsigu fiican yahay, xabsigu wax dhiba kama jiro, sababta ah kan baa ku dhegaysanaya dushaada saaran saqafka kore ku jira. Qaar xataa waxaa dhacday iyagoo fadhiya maalmihii ugu dambeeyey ka soo dhacay baa jira meesha oo ku fashilmay halkii macnaha in macnaha dee dhegaysigii la dhegaysanaya xataa ku fashilmay baa jira.
Adoon wixiiba ahayn oo dhibaato dawladdu ku haynin oo shaqaale caadiya iska ah oo mas-uul caadiya iska ah, markii lagu dhaho waxaa qiro, haddaad qirata lafteeda lagu qanci maayo, waxbaa kuu qarsoona sheeg baa lagu dhihi. Taa marka arrimihii lagu qabtay noocaas ahayd. Maxkamaddii markaa 2 maalmo kabacdi baa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey waxaa la yidhi fayl baa meesha ku qoran, 7 sanaad ku xukuman tahay baa la yidhi. 7 sanaan ku xukunaa. Waxaan su-aal baan weydiiyey, or kiiska aad igu xukunteen iyo dembiga aan galay ii sheegaan kuri. Ila wixii markhaati male, cid kugu dhaaranaysa ma jirto, cid ku daba taagan male, ka ku xukumaya, ka qaal kaa qaadaya, ka xabsiga ku keenaya, intii waa isku mid, hal amar hal meel bay amar ka qaataan. Taa markay dhacday 7dii sano, wuxuu u yidhi ninkii meesha fadhiyay xukumaya, wuxuu yidhi mobeelkaaga iyo waxaa ku tiri Malaysia la kala diray, sidaa daraaddeed baan 7 sano kugu xukunnay. Waan tegey. Waxyaalaha igu badnaa marka xabsiga aan kala kulmay dhibaatooyinka, wixii aniga ugu dhacay saaxiibada baan kala sinay, weliba inkastoo ragga badankood iga daran yihiin aniga oo dhibaato badan rag iga badan oo iga dhibaato badan ay jiraan, laakiin waxyaalaha aan la yaabay waxaa ahayn guriga labaad baan deganaa anugu, qolalku lamaray kala leeyihin. Labada anagoo degan baa habeen habeenada ka mid ninkii komishineerka iyuuna soo maray, daaqaddu soo istaagay, wuxuu yidhi waxaan ku casheeyaan doonayaa caawo, yaa cashay ii haya? Ninkii kaabaha noo ahaa yaa wuxuu ku yidhi saddex baan ku hayaa. Koowaad baa haddana tegey nin kalaa iyo saddex, aduu ragga 10 iyo 12 nin la soo keenay meesha.
Nimankanaa garanaya labaad iyo 13aad meel la dhaho barxad yar baa udhexaysay. Meeshaa barxadda waa la qooyey, marka biyaa lagu shubay. Dhowr iyo toban nin baa halkaa lasoo keenay. Dhowr iyo tobankii ninba waa la qaawiyey. Tuubada iyo dadka qoolka ku dhacaya ee dhibaatada gaadhaysa, Ilaahay weynaa waxidkan bay xisaaban tahay. Meel daaqadaan ka fiirinaya anu marka halkaa marka ninka ereyga uu isticmaalaya baan garan waayey. Wuxuu leeyahay, "Waan isfasaqay dheh, waan isfasaqay dheh." Markaasa iyaguna ka daba dhahayaan, "Waan isfasaqnay." Waa ereygaan la yaabay, weligay waxa noocaas ku hadla ma arag. "War ma isfasaqdeen?" "Waan isfasaqnay," iyo ka daba dhahayaan. Haa, waxaan iska fasaqnay waxaa weeye, ma dembigii loo haystayba, ma waxay u xidhnaayeen? Markaa ma sheegayaan, laakiin ereygaan buu sheegaya asagu. Taa horta waxyaalihii meesha ka jiray bay hayeen ama la yaabay bay ahayd. Tan kale dee cashawada inta meesha la keenay dadka lagu xabaalayo iyo dhibaatooyinka saaxiibadii waxay sheegayaan sheegi maayo. Waxaa kaloo jirtay, anigan kula hadlaya, raggan agteyda fadhiya laftooda 6 maalmood iyo 6 habeen baa saa u taagnay. Meeshaan taagannahay waa suuli. Niman la dhaho sirasiraad oo nin walba qool weeye in haysto yaa ku daba taagan. Ruux bini aadan oo 6 maalmood iyo 6 habeen meel suuli oo biyo qoyin taagan, saa markaad u dhacdo ama u fadhiisato, halkaa miskaha qoolka lagaga dhufo.
Waxaa kaloo jirta meel shabeel iyo dhurwaa qol yar oy leeyihiin baa jira. Qolkaa shabeelka iyo dhurwaagu ay ku jiraan Caasho iyo Cali, shabeelad laba shabeel iyo shabeelad, Caasho iyo Cali la kala yidhaahdo, iyo dhurwaa yar baa jooga meeshaa. Meeshaas waa qol yar oo aad u yar, kaasaa hoosta lagaa gelinayaa. Iyagu kuma cunayaan, wax dhibaato ay kuu keysanayaan ma jirto, laakiin meeshu dulduleel bay leedahay. Qori baa lagu qudaqudaynayaa, way ku jiidhayaan. Meeshu waa madow habeenkii. Habeenkii halkaasaad adiga iyo shabeelku isla hurdaysaan. Isla hurudka habeenka shabeelka halkaa noloshaada dee inuu shabeel kula hurdo ama uu dhurwaa kula hurdo, dee maskaxda bini'aadanka wax kusoo dhacaya ma aha. Wax aan been ka sheegaynana maaha. Kuwii samaynayana way taagan yihiin. Ilaahay baa nagu og inaanaan cidna qadfaynin. Hal erayo qadfa waan weyse qabaya haddaan ku daro, Ilaahay dhulka hayla gooyo. Wixii meeshaa ka dhacay wax lasoo koobi kara ma aha.
Aniga aabbahay iyo walaashay intaan meesha ku jiray way dhinteen. Way ku dhici waayeen dadkanagu inay ii sheegaan. Waxaa kaloo la samayni, marka laga qaado dadkiina alaabta ee booqashada lagugu yimaado, laguma siinayo. Dhibaatada kale meesha taalla, laguma siinayo. Ma weydiisan kartid oo alaabtii lay keenay awey ma odhan kartid. Dadkiinii maalin walba way imanayaanoo iyagu in lagu siinayay moodayaanoo way keenayaan, kumana odhan kartid hay keenina. Marka dacatiga la samaynaya, dad baa waxaa laga yaabaa imika waxyaabaha la samaynaya inay dhahaan waxaas muxuu sidaa u yahay. Waxa gudaha haddii lasii galo wax laga sheekayn kara maaha. Caqliga bini'aadanka wax uu keeni karo maaha. Taana maxaa kalifaya? Sarrayntii sharcigu inuu sarreeyo ahayd baa waxaa sarreeyey shaqsi.
Marka xukunku ma ahayn xukun xukun qof uu ii yeedhi loo yeedhi bahayd ma ahayn. Run ahaantii dhibaatada markii jeelka la geeyey aan jeel kula kulmay ama aan ku aragnay lama soo koobi karo dhibaatada meesha ka dhacday. Saaxiibadii baa aad uga sheekeeyey. Horta wuxuu saaxiibada baa sheegay, laakiin waxyaabaha anaa xasuusto ama mar walba aan qalbiga ka bixin waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid a, horta habeen baa nala saaray, saddexdii dambaa nala saaray, roob baa da'ahaya, ilaa 40 qof aan ahayn oo shaqaha dowladda ah, meel baa nala fadhiisiiyey. Habeenka anu waxaan ka jabay lug baan ka jabay, lugta miitaan ka jabay. 3 bilood baan kabnaa, 3 bilood baan kabnaa. Reer lama tusin, dhakhtar lama geynin. Nin saaxiibkay ahaa mara igu duubay. Markaa waan qaawanaa. Nin dhahaa Ismaaciil Buurga oo saaxiibkay ah ee marka dambe isoo tuuray, meel iska soo qaaday wax yaroo fulaadi waxaa garan mahaye, anuu qaawan buu meel iga soo tuuray Ismaaciil Buurga. Khayr Allah siiyo ninka, mahadda waan hayaa. Waa laygu duubay marka marada laygu duubay, saaxiibada igu duubay maradii oo lugta igaga duubay. 3 bilood markaan kabnaa halkaa ooley. Intaa waxaa dheer oo marnaba aan marnaba iloobaynin.
Waxaa dhici jirtay maxaabiista walaalahayga kale een isku kiiska ahayn in la yidhaahdo labalaba isugu soo baxa. Ani wiil Maxamed Ibraahim la yidhahdo aanu saaxiibnahay ayaa la yidhi isdila. Wiilkii waanu isdillay si weliba dee waxaa saxniinshahaagu waxay ku xidhan tahay inaan Maxamed Ibraahim dilo ama uu idilo oo uu ilagdo oo uu dee dhibaato ii geysto. Kolba kaayaga la dilo ee labada yadaa cadkaada ayaa la dhahayaa wuu saxan yahay, muxuu ahaay, xaggaa u fadhiisiya. Ku kala haddana laguu soo saarayaa, ilan waad sii daalanaydoo nin kalaad isa soo rafaadiseene, kaa kalena haddana wuu ku dili. Marku kiibaa haddana la dhihi wuu saxan yahay, inta kani uu wax ka dilayo. Dee adi naftii ilaa saddex nin markay sukaa daba marto, bas already baladhaati waad noqonaysaayo waad fadhiisanaysaa. Saxniinshahaagiina halkaasuu ku koobmayaa. Kiisaska iyagii aan u xidhnayna waxaa ka mid ahaa ssid side hadda ka hor bay wiilaaladayda kale idiin soo sharaxayeen. Marka kiiskaas aad xogtiisii bixisid, nidaamkii aad ku xidhnayd aad bixisid.
Kiiska lagu haysto qofkan isku kiiska tiin lama hadli kartid, mana weydiin kartid. Marka nin ree Yoocaala ah oo qol Yoocaala garan doonaan hadday TV ka arkaan, Sheekh Xasan la jiray, odayga nin miskiin wax fiican buu ahaa. Odaygii baa dhintay, yaa dhimanhaya. Odaygu wuu naanaya, macnaha wuu neef gurmaya, waana agteeda sartii u dhow buu degan yahay. Waxaan dabcay inaan odaygii booqdo oon odaygii aan fiiriyaan dabcay. Odaygu waa habeen barhkii, saada soo dhow, saas waxay soo dhowdahay. Waan kacay, waxaan dabcay ninkan aan la hadlo, waana kiiska lama hadli karo. Habeenkii waa guriga la wareegayaa, rag baa jooga, afar ba guriga ilaalinaysa oo labada hadlaysa ilaalinaysa. Waa habeen barhkii, waa la ilaalinaya guriga. Odaygii marka waxaan dabcay inaan la hadlo, aan Qur-aan aan ku akhriyo. Odaygu wuu kacaya, wuu hiiraaya, naftaa ka baxaysa. Ninkii baan ku uhi, "Walaalow, ninkan ma u tegi karaa?" "May," buu ihi. "Walaalow, ninka u tagaan," ku uri, "ninka waxbaa si ka ahe, uu dhimanhayaa, u taga." Wuxuu niyow ninkan may wuu iska ciyaarayaayo, waa nin kibirsan, wuu iska ciyaarayaa, ninka waa nin dhimanaya hadda, wuu hiiraagaya. Marka ninkii naftaa kasi kaga baxday, asagoo la yaasiimin, asagoo wax lagu aqriyo. Nin Sheekh Xasan la yidhahdo, shareecada iyo caalu ahaa, waa la yaqaanaa, nin caam weeyaan, oday oo miskiin u ahaa.
Dadka meesha joogaa waxay usoo dadka hadda mas-uuliyiinta markaa sheeganayay waxay usoo meeshay usoo yay tegi jireen, waa lagu hor fadhiisan. Cabaadkaagaas marka lagu garaacayo ayaa lagu raaxaysanaya, markaasay mirqaamayaan oy qoslayaan oy nafisayaan cabaadkaagaas. Tacatiga meesha ka dhacayay waxaynu koobi karra maaha, anugu ma soo koobi karayo, laakiin waxaa ka xun oo kale oo meesha ku jiray shirqoollada dadka dhexdiisa la maleegayo ee maanta markii hebel la maagan yahay laleeyahay caawa samee. Marka anigu waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu hadduu sarreeyo ummaddu way badbaadaysaa. Intii horena dhibaatada geysatayna hadday ka danqato, dee kuwii la garaacayay xaarka lagu shubayey markay la dhibaateynayay dadku inuu danqaday ahayd, laakiin maanta inuu la yidhaaho maxaa looga sheekayn ma aha.
Jeelka dhibaatada u badan, weligaaba xidhnow, erey wax kudaba yaallaa ma saxnid. Ereyga waa ereyga ugu daran jeelka. Waxaa lagu dhihin hebel ma saxno, Cabdi hebel ma saxno, si kasta yeel, wax kasta samee, wax kasta qor, hebel ma saxno. Inta lagu hebel ma saxnana habeen ma seexanaysid, habeen iyo maalin hurdo ma taqaanid. Habeenkii waxaa laga yaabaa horta maalinkii inta badan dadkan waa sida shaydaanka u shaqeeyaan. Dadkan horta waa shaydaan. Maalinkii inta badan macnaha caqabadan ku jiro, usha iyo dhibkan iyo biyahan iyo xaarku waa habeenkii. Totally maalinkii askari ma arkaysid, kooshina ma arkaysid. Waxaa maalinkii waxaa kugu shaqalan dadka maxaabiista oo lagu dara ku dilaysa. Qoraxda markay dhacdana waxaa diyaar kusoo diyaargaroobaya waa askartii iyo komishinkii iyo dad xagga magaalada ka imaaday oo waxaan la shaqeeya iyo habeenkii soo diyaar garoobaya. Qoraxda markay dhacdo ilaa haddana saas waxa laga aadaamahayo dadkaasaa ku haysanhaya. Marka waa dad shisay shaydaan ku shaqeeya, habeenkii bay shaqeynayaan, maalinkii marka ma arkaysa way duulayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa meesha wax ka dhacay wax haba yaraatee lasoo koobi kara ma aha.
Waxa u weyn een annagoo mawaaqifkii ku jirnay xilligaas ahaa aan naloo haystan wuxuu ahaa xan inaan xamanay madaxweynihii deegaanka, xan inaan 4 sano xabsi ugu jiro, xaalado adag iyo dhibaato fara badan ay la soo daristana waa wax horta Ilaahay uu qadaray unbay ahayd un wax maskaxda bini'aadanka soo geli kara ma aha marnaba oo dadka dee looga sheekayn karo.
Horta 9 bilood caqabad ku jiray, sagaalkaa bilood gacmaan taagi jiray, Ilaahay uu nafta naga qaad. Qofku naftu already macnaha adduunye iyo reeri iyo carruuri iyo xaas iyo totally markaa ma xasuunaysid. Marka waxaad adigu ku fikiraysaa Ilaahay wax culays kaa qaado dhibato. Nin saaxiibka la Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, yaa wuxuu dhihi jiray markaa naftu naga bixi weyday, "Ilaahay oo gantaal kasoo hallaabay Maraykanka oo fakad ah muu nagu dhaco, aan rugma nabe." Waa ereyadii Cabdirasaaq bay ka mid ahay, mogtahay. Marka naftu waa nacnay already. Anu isma lahayn, waxaan dhihi jiray, niyo ma laga yaabaaba, anoo keligaa fikiraya, waan dhihi jiray, ma laga yaabaa intaad baxdo oo xabsiga ka baxdo inaad haddana nolol kale iyo Ilaahay aa wax weydiiso, ma laga yaaba, dhihi jiray. Marka guud ahaan caqabadaha dhibaatada, macnaha dhibaatadana gaadhisisay weeyaan. Waxaa jirtoo kale oo marna ay loobaynin gobol gobol, qof walba maxaa kale leeyahay oo lagu qiimeynhayaa waa hebel oo maqan iyo xidhiidh la leeyahay ama relation macnaha yuu leeyahay oo ku xidhan yahay. Qofkaa hebel ku xidhan haddaadan sheegin hebelka iyo taariikhdiisa iyo aad xog ka sheegin, laguma fadhiisanaya, mana seexanaysid. Qolyaha tusaaliga ninkan madaxweynaha, khayr Allah siiyo, Mustafa Cagjar, anu aqoon guud ma lahayn, laakiin xabsigaan ku bartay aqoontiisa. Run baa fiican. Qof reer Jarareeda Ama Dhagax Buur laga soo xidhay, hadduusan Mustafa Cagjar uusan qorin, uusan xog ka sheegin, horta ma firsan jirin, lamana seexin jirin totally ba. Waa qofku hadduu yahay reer Dhagax Buur ama Jarar yahay, waa in marka koowaad oo horta uu sixitaankiisa waa Mustafa Cagjar inuu qoro oo wax ka sheego dembi. Marka xabsaan ku bartay Mustafa Cagjar, ma aqoonin wejigiisa, ma aqoon. Marka waa dhibaatada, waa lagu qasbayaa inaad wax ka sheegto. Qof kalaa lagu dhihi hebel ood aqoonin wax ka sheeg, waa ka sheegto, ku qasban tahay.
Waxaa la yaab leh oon waxyaabaha aan la yaaba mataqaanaa nolosha reer ku yarta ka mid ah, waxaan qol ugu tagay niman reer Jarar ah oo qol lagu dhibaataynayo. Aniga dhibaatada ka mid ahaa, aniga dhibaatooyinkayga waxaa ka mid ahaa in xaaska aan qaba ay Jarar ka soo jeedo. Taasaa ka mid ah oo lagu dili jiray.
Usha lug waan ka jabay. Indhaha hadda dhammaantan ku yaalan inta badan aan qabna anagu haddaan nahay maxaabiistii, indhaha wax fiican kama aragno. Waxaas aniga waxaa iiga daraa oon marnaba aniga aan iloobaynin waa taagni bes. Waxaa la daaqada la soo istaagay este hala yuuqo, hala taag yuuqitaanku waa taagni. Waxaa laga yaabaa 15 beri, 20 beri, kolba limit bay leedahay la qabanhayo. Marka annagoo taagan waxaa dhacday ninka saaxiibka garabkee fadhiya Cabdidheere iyo waxaa isgarab taagnay dhahan Korla Caydiid, way isgarab taagnay, laba laba saa loo taagan yahay, labaa qof hadda ma hadli karaan. Marka ninkana wuxuu yidhi, "Ilaahayow," waa Cabdidheere waa kii garab fadhiya saaxiibkay, wuxuu yidhi intuu gacmo karto, "Ilaahu si macnaha si noogu bedel," buu yidhi mogta. Marka corneelkii baa yidhi, "Waraa, war Ilaahay, Ilaahay baryada ka daa, Ilaahay qayladan faraha badan ka daa," buu Ilaahay. Waayo Ilaahay bu Etoobiya ma imaadaba, waayo dadku isma garanayaan. Ilaahay Etoobiya maba imaado buu yidhi, Ilaahay Falastiin kama sokeeye, Falastiin. Marka ninku isma garanaya markuu hadlaayo. Wuxuu yidhi, "Ilaahay Falastiin kama sokeeye, ka daa Ilaahay barya, waxaan qayladan Ilaahay ku qaylin," buu yidhi. "Ilaahay Falastiin buu jiraaye, hadduu Ilaahay halka Etoobiya joogi lahaa waxaan nama qabsadeen," buu yidhi. Maxaa qofku aanta cunaya? Marka waa dhibaatada heerka gaadhay.
Maalin marka aan guriga noo soo keenay baa wiil aan saaxiibana Cabdidheere la yidhaahdo yaan afar dhigta sar waxaan ku yidhi, "Caawa markii ina la bixinayo waa ina layn caawa walaalow. Waxaa lagu weydiin xaaskayga cidda ay tahay. Inay xaaskayga Dhagax Buur tahay waan dafiray." U fiirsaya, inaan xaaskayga reerkay tahay dafiro waxay ka mid tahay mataqaan nolol xumada ka mid tahay, raadka cidhibta xun yacnaha waxyaaba caqaabka igu reebay ka mid tahay, cidhibtan igu reebtay.
Hidhaar iyada iska daa, iyada hidhaar ma muxuu ahaaye, sida Siraaja sheegay, wax qaangaadhka dadkii qaangaadh uun in looga sheekeeyo mooye, dad yaryar ama dad muxuu ahaaye waaweyn muxuu ahaaye nooc kaliya inay dhegaystaan ma aha. Waxa weeyaan xaaladihii adkaaya xabsiga nagu soo maray, taagnida ay u darnay, taagnida iyo bacdii iyo basbaaskii iyo foostooyinkii iyo gidhibka.
Hidhaarta waxay waa bish waa 2006dii, taarikhda Itoobiyaanka, bishii saddexaad bay ahayd. Waa hidhaar baa la yidhahdaa. Waa xilligii lagu qabanhayey deegaanka lagu qabanayay qoomiyadaha beereberesabka lagu qabanhayay bay ahayd. Marka xilliga caanaha tuubooyinka halkan lagaga shubahayo, dadku halkaa gaaji u dhiman hayeen. Haddaan iyar ka soo qaato, waxaa jirta dadka waxaa lii soo baxa barxa weyn oo intan la eg baa adigu weyn baa dadka laiskugu keenayaa. Waa dad ilaa 5000, 6000 oo qof gaadhaya. Markay dadku 6000 ee qof, haddii aan at least adu 1000 baa socota, lugaha ku shaqaysa, inta kale dabada ku shaqeeyaan, waa dabada way gurguranayaan, ma kici karaan. Marka waxaa dhacaysa dadka markay kacaan 40 ilaa 50 dad gaadhaya yaa barti ku nafbaxaysa. Bartii lafa shirka lagu hayay, markii shirka laga daray la gurguurto, 40 ilaa 50 baa naf baxaysa oo halka nafta laga qaadaya. Dad marka waxaa jira gees loo quudiyo oo la yidhaahdo ambulance, waa dad ilaa 100 gaadhaya. Dadka marka cunto geesay leeyihiin, waxbaa la siiyaa. Dadka maxay ku qorayiin markaa? Dadkan dhimanaya iyo qaadaan oo banaanka macnaha geenayaan oo meydkooda qaadanayaan, xeraa ka dhaafinayaan. Waxaa la yidhahdaa ambulance. Marka hadda hidhaar dhex galo, iyadu waa xaaladeedu way xumaanaysaa, waa aad bay morality macnaha ma sheegi karraba. Hidhaar iyada waxaan filayaa xilli kale aan ka dhiganno.
Gidhibka meeshan la yidhahdo lagu talagalay horumarkii iyo beeraha in lagu hagaajiyo, dadka loo adeegsan jiro, halkaas habeenkii lagu soo maquurinaya. Anigu garabkan ka jabay, asxaabtayda kole midaan meel ka jabnayn ma jirto. Arrinta la yaabka leh ee ugu sii khatarsanay dadyowga dhibaatada sida gaarka ugu sii dhacday, culimaa udiinkii deegaanka u dhashay ee dadkii qur-aan xaafidka ahaa iyo nimankii la odhan jiray nimankan la yidhaahdo ONLF-ta. Nimanka ONLF-ta la yidhaahdo dad sumcad lahoo aad u fiifiican oo heliyey ah oo geesiyaa baa ka dhex buuxa. Nimankaas waa la qaawini. Maxmed Ani odayga la yidhaahdo, wiil Cabdiweli Xayraan la yidhaahdiyo dhallinyaro ka mid ahaa oo odayaashaas ay ka mid yihiin, hortayada inta lagu qaawiyo tooshka saa loogu qabanay. Markaasaa la dhihi, "Eeg Maxmed Ani, bal ninkan Maxmed Ani la yidhaahdo eega." Qudhun fara badan baa meesha ka soo dhacay.
Dhimashada waxaan ka jeclayn qofku hadda dadka waxaa laga yaabaa dhimashada inay ka jecel yihiin nolosha, laakiin halkaa markaad ku jirto waxaad ka jeclaani inaad horay u dhimato, yacnii wax meesha yaalla. Marka taa lama soo koobi karo ee Shirqoollada kale ee la maleegayo ee dadka, ninbaa maalin aad markii loo waxeeyey baa waxaa la yidhi dadka aad la tahay xidhiirka lahaydeen ee nabadiidka iyo shirkadaha gudaha ee isku xidhan sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, ilmaa reyaalow, baabuurta iyo wax walba waan sheegaye, taarikada uun hay weydiinina. Intaasoo euro taraag buu qorayaa. Marka wixii waxaa lagu odhan wax aadan samaynin hebel, marka dambe waxay ku kalifaya hebel ma dishay intii lagu dhaho inaad tidhaaha anigaa dilay, si aad u hesho inaad fadhiisato. Dadku iminka way sii kala dardaraayeen, nin walba inkasta oo dadka ay dhibaatada ku wada dhacaysa.
Gabalku markuu dhaco ee 2 saacad habeen marin yaa la dhihi SI SSI SSI, waana la soo bixin. Ninkii komishinerka meesha ka ah meel fadhiyo, intaa u fadhiyo uuna fadhiisin. Markuu saa noo fadhiisiyo, waxa uu ka sheekaynayo Ilaahay weynaa waxadkaan baa og. Waa maruu caydu maclama leh. Marka iyadaan taaganahay habeenka ugu horreysay meesha aan taagnay, waxaa taagan laba nin oon ka garanayo, laba nin baan ka garanayaa. Yar la dhaho magaciisa wuxuu ahaa Maad Xareed iyo nin la dhaho Cabdullaahi. Dushanay taagan yihin labada nin. Labada nin ba intii la qooyey oo xaar lagu shubay oo jiifi joog laga soo bixiyay saa u gerirayaan labada nin. Markaasuu asagii dhibaatada ku sameeyey wuxuu leeyahay, war waxaan uraya xaggaa noogiya dhaaf rag ii dhaaf, asagii xaar ku shubay yaa leh. Dhibaatada marka meesha ka jirta mid la soo koobi kara maaha. Meesha dhib baa ka dhacay, disaster baa ka dhacay, ummaddu way dhammaatay. Xabsigan marka waxaan ujeeddada weyn aan wada waxa weeye, xabsigan wixii ka jiray Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, ciddii maamuleysana waa ogtahay. Maadaama ay saa tahay, wixii shalay dhacay berrina dhacaan maaha. Xukuumadda hore way isbeddeshay, dhibaatadeedii iyo dembigeedii iyo xumaatadeedii way la tagtay, xukuumad cusub baa timid. Waxyaalihii xukuumaddan cusub wixii shalay dhacay waxaa loo baahan yahay inay cashar ka qaato. Waxaa intaa in dheeroo ku noqonayaa intaana gabagabayn hay'adaha cadaaladda. Hay'adaha cadaaladdu hadda way fadhiyaan, nimankii annagana xukumay ee dhibaatada geystay weli way fadhiyaan. Kuwii baarayaashaabaa weli jooga, kuwii kiisa adalayn kuu sameynaya weli jooga. Horta anu xukuumadda waxaan usoo jeedinaya waxaa weeye hay'adaha cadaaladda wax ka qabato, kor ilaa hoos meesha u horreysa hay'adaha cadaaladda, nimanka xeer ilaalinta iyo nimanka baarayaasha iyo qolada booliska joogta. Horta wax laga qabtaa ila quman. Haddaan wax laga quman, shalay kii dhibaatadaa sameeyey maanta markuu haddana ninkii ruuxii loo geeyey dhibaatadii, ruuxii baan cadaaladda wajihi karinba oo ka fulin maysa. Anoo maanta dhibaato kugu sameeyey oo wejigaagii habeenii maalinba ii muuqdo, haddana kaa fulin maayo inaad cadaalad ii samaynayso. Marka horta sarreynta sharciga horta la soo celiyo. Qodobka ugu muhiimsan ee hadda xukuumaddan aan ka filanay, sarreynta sharciga la soo celiyo, in wixii dhibaatada jirtay la cafiyo. Anigu waa ila qumantay, wixii dhacay way dhaceen. Haddii berri shalay wixii dhacay la daba taagnaado, maanta o dhan laga dhammaan maayo.
Muhiimadda iyadu ma aha inaan muxuu ahay wixii dhacay in documenti laga dhigo oo la hayo dhibaatadii dhacday, inaan cidna cid loo raacine, inaan maanta kuwii dhibaatadaa geystay inay haddana qalalaaso iyo dhib sii wadaan iyo barobaganda Facebook marnaba looma dulqaadanayo. Waxa weeyaan markaa walaalahayow, intaan waddo qaadno, wixii dhacayna documenti laga dhigo. Maanta sideen dadkeennii u badbaadinaa? Xaalad adag bay ku sugan yihiin dadkeennii, aqoon-yahankii, culimo awdiinkii, haweenkii, dhallinyaradii, cid kasta oo qaybaha bulshada ka mid a. Dhaqaalaheennii wuu burburay, nidaamkeennii wuu burburay, magaaladii Jigjiga ahayd dee sida loo galay iyo sida ay tahay waad aragtaa, isbeddelka waddanka ka dhacayna waad aragtaan. Waxa weeyaan inaynu maanta waddo qaadnaa loo baahan yahay. Waddada aynu qaadanaa maxay tahay? Inaan wixii dhacay dib loo milicsanin. Siraaji iyo walaalahayga iga horreeyey baa dhameeyey. Haddaan wixii dhacay dib u milicsanno, wax inoo hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Cid argoosi loo socdo iyo cid in wax la yeeleeyo loo socdo haba yaraatee marnaba ma dhacayso. Waxyeelladii iyo qudhunkii iyo dhibaatadii xabsiga iyo xaaladaha adag ee deegaanka ka soo dhacay in documenti laga dhigo si aan dib ayna u dhicin weeyaan ujeedadeeda ugu weyni. Waxa weyn ee ugu muhiimsan ee la rabo in laga dhoorsoonaado qudhunkii noocaasoo kale ahaa dadkii ku jiray inay maantana haddana dib hawshii dib ugu sii galaan oo ay wax brobaganda iyo qax iyo qudhun iyo qas ka abuuraan, marnaba looma dulqaadanayo.
Markaan waxaan dhihi lahaa, run ahaantii isbeddel baa imaaday. Isbeddelkan wuxuu ku imaaday dhibaatadii ummaddii markii ay ku dhacday, dadkii ka dhiidhiyey yaa keenay. Ilaahay baa horta marka koowaad keenay, alxamdulilah, ilah mahad celinaynaa. Kadibna dadkii ka cararay ama dhibaatadan ka dhiidhiyey baa horta keenay. Marka waxaan leeyahay dhibaatadii ayayna soo noqonin.
Dadkii dhibaatadan geystayna annagu hadda waxmaysano. Hadda anigu indhaha aad wax ugama arko, lugta miita waan ka jabay oo 3 bilood baan kabna, waa idiin sheegay. Haddana dadkii way la joogaan. Dadkii haddana noocaasa haddana yaa eega laga yaaba inay dhibaato in haddana sii abuurayaan oo dekenaansha la'aan iyo khalkhal ay macnaha waddankii ay rabaan inay khaliyaan. Marka dadkan waxaan leenahay ka waantooma dhibaatadaad geysateen, waad garanaysaan. Waxaan leenahay xukuumadduna inay macnaha ay arrimahaas ay gashi u qaadato oo ay ka fiidhownaato oo ay dib u dhicin dhibaatadii ka dhacday deegaankan. Tusaalaha macnaha runtii wax la soo koobi kara maaha dhibaatada ka dhacday deegaanka. Marka ASTV na waan u mahad celinayaa mar walba. Run ahaantii hadda ay arrimahay wadaan waa arrimo fiican, iyadana inay macnaha howlaha saa usii wadaan waan ku baraarujinayaa. Aad baad u mahadsantiin, waan idin salaamaya.
Kolley waxaan arrinkan uga jeednana waxaa weeye inay dadku ay u noqoto tusaale, ay macnaha fahan ka haystaan dhibaatada nidaamkii jiray, systemkii jiray ay samaynayeen ama shacabka ay ku samaynayeen, inay tusaale u noqoto. Waa inay documentary noqoto, waa in la soo daayo, weliba dadku ay ogaadaan waxa dhabtay jira. In macnaha mar walba ay socoto, barnaamij ahaan u socoto, ma taageerino oo dad badanoo macnaha waxaan markay maqlaan maskaxdoodu macnaha dhibaato badan, sababta annaga maskaxdana dhibaato badan baa soo gaadhay. Hadda waxaan dan ka lahaynba ma jirin, haddaan dhimanno iyo haddaan noolaano waxaan dan ka lahayn ma jirin. Marka waxaa weeye in dadka naftirkooda maskaxdoodan ilaalino yaa loo baahan, laakiin waxaa jira inay ogaadaan waa qasab weeye in nidaamkii jiray iyo systemkii jiray dhibaato uu ku ahaa shacabka oo dhibaato intaa la eg ay ka jirtay deegaanka. Waa in horta ay aaminaan, waa inay gabbadaan dadkii noocaa samayna, waa inay dhuntaan, inay maanta meelaha ka hadlaan macnaha may aha.
Haddii maanta wixii dhacay aynu dib u milicsanno, ruux inagama soo hadhayo. Kumanaan kun oo Heega la dhaho, kumanaan kun oo Liyu Boolisa, kumanaan kun oo SSI lagu laayay, kumanaan kun oo ONLF lagu laayay. Shalay waxaan arkaya askari Liyu Boolis oo calankii ONLFta huwan. Calanka ONLFta iyo calanka deegaanka labaduba waa isku mid, dad unbaana kala dhex taagnaa. Dhaantada maanta ay ONLF ka tumanaysa Gunagado waan soo dhawaynaynaa. Waa dadkayagii, waa dhallinyaradayadii, way ku baaba'een deegaanka, way soo jajabeen, way soo rafaadeen, kumanaan kun baa u dhimatay deegaankan. Xaalado adag baa la soo maray deegaankan, ama ku Liyu Boolisa ha ahaado, ama ku ONLF ha ahaado, ama ku Al-Shabaab ku dhintay ha ahaado, ama ku si kale dowladda ugu dhex dhintayba ha noqdo, ama ku xabsiyadii ku dhintayba ha noqdee. Tacadiyadii deegaankan ka soo dhacay inaynu dib u milicsanno maaha. Maanta sidaynu wadda u qaadi lahayn, aynu isu cafin lahayn, aynu qorshe u samaysan lahayn. Deegaankan cadow fara badan buu leeyahay, dhibaato fara badan baa la soo diristay. Walaalaheena Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, dhammaanteen wayna garab taagan yihiin. Waxaan iyagana ka codsanaynaa wixii deegaankan ka dhacay ee dhibaatada ahaa ee saamaynta ay ku yeesheen dadkii Somaliland ee Jigjiga ka soo gelayay ee lagu dhibaataynayay meeshan la yidhaahdo Magaalo Qaran. Walaalahayo, waanu inaad naga cafisaan baan rabnaa wixii soo dhacay. Maantana dad walaalahoos dhex mari karaynu nahay. Inaad ruuxa deegaan Jigjiga ka soo cararay Hargeysa inuu si nabadgelya ugu nasto, Jigjiga inuu ku nasto, Garowe inuu ku nasto, Jabuuti inuu ku nasto, Muqdisho inuu ku nasto, dad walaalaa inay noqono oo aynu maanta wadda sidaynu u qaadi lahayn, sidii aynu qorshe u samaysan lahayn innagoo isku mid ah. Geeska Afrika baawarka ugu weyni waa Soomaali. Soomaali maanta hadday tafaraaruq iyo dhibaato ay ka bixi weydo, wixii soo dhacay wuu soo dhacay. Deegaankan wixii ka soo dhacayna dad yar oo gaaraa geystay. Soomaali waanu jecelnahay, waanu doonaynaa, waanu garab taagannahay, waa walaalahayo, mar kastana wayna garab taagan yihiin. Wixii soo dhacay iyaga laftigoodu inayna dib u milicsanine, inay tusaale u noqoto dowladahan haatanka, dowladda haatanka arrimisay Mustafa Cagjar uu hogaaminayo, inay u noqoto cashir. Dadkii waxaa geystayna ee maanta Facebookyada kale yaan wixii dib loogu noqonin, waa loogu noqon, documentina way noqon, xusuusna way ahaani. Laakiin iyagii waxaanu leenahay guryihiina ku jira oo si nabadgelye ah aynu u wada shaqaysanayno, aynu u noolaano.
Waxaan marka hadda usoo jeedinaya mataqaanaa barnaamijka SRTV, waxaan usoo jeedinaya barnaamijkan silsiladda. Horta waxaa magaciisa horta la yidhahdaa Waa Run Ah Horta Rumayso wey. Barnaamijka Waa Run Ah, cid kastoon horta ha rumaysato. Marka waxaan kula dardaarmaya dowladda deegaanka Soomaalida. Annagu maalmihii u dambeysay, bilihii u dambeeyey, waxaa noola keenay nin commissioner noola keenay, Nustariiq la yidhahdo. Aad baan u mahad celinaynaa. Inta Ilaah ka sokaysa noloshaanada Nustariiq baa gacanta ku haya. Markaasaan noolaanay oon labisanay oon mataqaanaaye nolosha ruuxda nagu soo noqotay oon hurdo saxanay. Waxaan marka dowladda mataqaanaa madaxweynaha ka codsanaya ninkaas intuu Liyu Booliska hadduu xataa dhib geystay, jeelka wuxuu ka sameeyey noloshayd baa ka wanaagsan, intaas lagu cafiya baan leeyahay. Isagana mataqaanaa abaal buu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkan Waa Run Ah Horta Hal Rumaysto, is-afis iyo is-jeclaynna mataqaanaa waxaa weye dadku has dulqaataan. Mana lihin dadka halasku mataqaanaa hala kala argosto ma lihine. Waxaan leenahay dadka waxaan rabnaa inuu document noqdo oo keliya. Wasala Allahu baarak, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In wixii soo dhacay, xabsiga ka soo dhacay iyo xaaladihii adkaaya ka soo dhacay, marnaba mid la soo koobi kara maaha, mid aan ka sheekayn kara maaha.
Inaan dhurwaa la hurdo ama aan shabeel la seexdo, Ilaahay baa horta qadaray, iyo jaahilnimadii deegaankan iyo dadka hogaaminaya ay qayb ka ahaayeen. Guri yar oo jiingad yar oo madow oo dulduleesha oo yar oo kooban inaan aniga iyo shabeel iyo dhurwaa aanu isla hoyanno waa wax dee maskaxda bini aadanka aan marnaba soo geli karin. In anoo hebel oo jiifa ama walaalahay oo jiifa oo sidaa inta lagu seexiyo xaar afka lagaga saxaro lagugu shubayo waa waxyaalaha maskaxda bini aadanka aan soo gelaynin, laakiin u baahan in documenti laga dhigo. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaan u baahannahay wixii dhacay inaynaan dib u eegine, inaynu maanta dowladdeennan garab istaagno. Isbeddelka uu Abi horumarka uu wado iyo isbeddelka uu wado maanta uu ka wado waddanka inaynu garab istaagno oo aynu gacmaha isqabsanna baa loo baahan yahay. Wixii soo dhacay wuu soo dhacay. Inaan wax ka sheekeeyo sii khatar ah oo aan halkan kusoo sheegi karin marnaba uma baahni, mana rabo inaan kasii sheekeeyo. Hidhaar dadkii ku baaba'ay iyo dadkii ku dhintayna iyadana simsir sirkooda iyo ciddii geysatayna waa la ogyahay, laakiin documenti bay noqonay, mid argoosiya ma noqonayso haba yaraatee. Si kastaba ha ahaatee, waxaan soo dhawaynayaa isbeddelka waddanka ka hanan qaaday. Shacabka deegaanka Soomaalidana waxaan ku boorinayaa inay dowladooda garab istaagaan. Dowladdu waa shacabka. Dowladdu waxay ku tahay dowlad waa shacabkeeda. Shacabkan tafaraaruqa iyo brobagandada lagu dhex wado, walaalahayow, ha laga daayo. Ciddii horey dhibaatada u geysay ee Jigjiga 3da daqiiqa ku burburisay, maanta inay haddana brobagandana sii dhex wado, walaalahayow, naga joojiyo, idinma dulqaadanayne. Nala noolaada oo dowladda garab istaaga oo dadkiina ku dhex noolaada. Wixii aad soo geysateen waad geysateen, wixii dhacayna wuu dhacay. Maanta ma waxaanu idinku kari la'nahay aynu wada noolaano oo aynu dowladdeenna garab istaagno oo dadkeenna iyo dhibaatadii ku soo dhacday aad idinku geysateen aynu iska cafino?
Waxna waa in laga sheekay. Hadda aargoosi la kala aargoosta ama hebel baa igu sameeyey ujeeddadu maaha, laakiin waa inay dadku wax ka bartaan si ayna berri kuwa kale ee saaxiibadana ah aysan ugu dhicin. Marka anu waxaan leeyahay oon kusoo gabagabaynayaa, sharcigu ha sarreeya mar walba.
Ujeeddada iyada ugu weyni waa inaynu iscafino, isu dulqaadanno, kuwii waxaa geystayna aan indhaha lagu gubin, iyaga laftigoodana inay de maanta ayna iska dhigin muxuu ahaayey dad shisheeya. Jaahilnimo iyo hogaamintii waddankan ayaa sabab u ahayd inay shacabka deegaanka iyo dadkii magacyada kala duwan ee heegada iyo nidaamka loo bixinayay inay saamayn ku yeelato, inay dadkii isnacaan. Soomaali way isnacday, wadan fara badan baa la kala dhex dhigay deegaanka dadka degan ee qabiilada kala duwan ee qabiilada hal Soomaali baynu nahay ee qabiilada ah. Waxa weeyaan in muxuu ahaaye shirweyne la qabto, walaalo lagaga dhigo, shirweyne lagu midaynayo walaalaha Soomaaliyeed in la qabto oo laysgarab istaago oo aynu noqonno dad mawqaf leh. Hebel baa reer hebel oo halkan la geeyey, hebel baa reer hebel oo halkan la geeyey. Xilku kursigu hal qof uu qaadaadee, cidduu Ilaahay u qorayn baana tegi. Waxa weeyaan markaa inaynu isjiijiid iyo dhibaato noocaasa ay nala soo darista laftigeedu iyadana waa arrin cawaaqib xumo ah. Dimuqraadiyadda laftigeedana, siduu Siraaj sheegay, in lagu hafta ma aha, in lagu hafta ma aha, in nidaam kale loo adeegsadana ma aha. Dimuqraadiyaddu waa wixii aan halganka iyo xaaladaha adag usoo marnay ee xaarka loo cunayey. Waxa weeyaan markaa inaynu cid kasta aragtideeda ay cabirto, in Mustafa Cagjar wax laga sheego, in dowladda wax laga sheego, in shacabka wax laga sheego, dhammaan waan soo dhawaynaynaa. Waxaan u ordaynaynaa siduu madaxweynuhu sheegay, waxa uu qoraal uu page-kiisa kusoo qoray oo aad aan ugu farxay wuxuu ahaa markii xaaladihii dhismaha dowladda lagu jiray ayaa qabiilba meel shir ku qabsanayay oo xaaladaha kolley sidii dowladda loo dhisayay ay dhaliili ka jirtay. Wuxuu yidhi waxa weyn ugu weyneen u halgamaynay amaan shacabka isbeddelka u rabnay inay ka hadlaan ama ay dhahaan maanta hebel ma rabno ama qofka noocaas ahna loo geeyo ama saamiga iyagii maanaan qaadanin. Ujeeddada iyada ugu weyni waxay ahayd, buu yidhi, inaan maanta ay dareenkooda cabiraan shacabku. Tiina way dhacdaye, yaynaan nidaam kale u adeegsanin oo aynu maanta garab istaagno dowladdeenna, islamarkaana aynu maanta dadkeennii sidaynu u samatay bixin lahayn. Aqoon-yahan, qaybaha bulshada nooc kastaba ha noqotee, qof kasta kaalintiisa waxaa looga baahan yahay inuu maanta sidii aynu wax u noqon lahayn, sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo colaaddii faraha badnayd ee deegaankeenna ka soo dhacday, dadkii walaalaha ay la kala dilay. Mustafa waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad culimaa udiinka, garaadka, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in marka howlahani naga dhammaadaan, horta dhisidda dowladda iyo sistamkani, in shirweyne Soomaaliyeed oo dadkan walaalaha ee deegaanka degan ee la kala dilay sidii walaalo looga dhigi lahaa, dibna la isugu soo celin lahaa. Waa la isnacay, dhibaata ka soo dhacday deegaanka, xaalada adag baa lasoo maray. Nooc kastaba ha la ahaadee, inaynu walaalahayo shirweynahaasna la qabto, laguna walaaloobo. Dadkii halgankan ka soo qayb qaatayna sharaf bay mudan yihiin. Dhallinyaradii sida qarsoon aan markii xabsiga aan uga soo baxay page-ajkooda u daawan jiray, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Shooca iyo Jigjiga Maan iyo Samatar Cabdishafeec iyo Mustafahan oo Mustafa Cagjar oo isna halganka qayb ka soo qaatay, dhammaantood iyo cid kastaba meeshay joogtay kaga qayb qaadanaysa inay dadkooda samata bixiyaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin pages-kiinnii hadda ka hor aad ku dhaliilayseen systemkii hore ee aad followerska u lahaa, dadkii noocaas ahaa idin jeclaa, idin taageersanaa. Isbeddelkiinnii, isbeddelkii aad rabteen wuu dhacaye, inaad ka qayb qaadataan oo idaan aamusine, inaad shacabkiinnii dib u dejisaan oo aad tidhaahdaan isbeddelkii noocanu noqday aynu taageerno, waa arrin laydinka fadhiyo oo laydin sugayo weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. ESTV maanta iyo carri iyo saa dambeba waa telefishinka iyagii. Waad mahadsantihiin inaad ka qayb qaadataan. Technically wixii raa soo khaldamay dib ha u eegina, ka qayb qaata shacabkiina. Meel kasta taga, meel kastoo horumarku ka jiro, meel kasta oo u baahan in bulshada lagu dejiyo inaad tagtaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.